Saddex qalad bay iga gashay, laba la cafin karo iyo halaan la cafin karin.
Waa garta.
Waxay qaladkii koowaad oo iga gashay aniga Joker ahaan wuxuu ahaa wiil aan shukaansanaynay oo guur aan ku ballanay oo Seattle, Washington deganaa, oo haddana calafka Ilaah isugu keen daraan wada joogno, ayay anagoo roommate ah oo isku saxan cunto ku cunayno intay tigidh goosatay oo diyaarad raacday ay gurigiisa ugu tagtay, tiri, "Anaa ku jecel, anigii guurso."
Wiilkaasna waa Ilka Case, alfanaan Ilka Case.
Markay saas samaysay, haa, aniga ayada waa kala gaabsanay kadib guurkii.
War soo dhawaada daawadayaal, jimco wanaagsan oo wacan. Aad iyo aad ayaan u yaabay dagaalka ka dhex qarxay Nimco Joker iyo Farxiya Kaba Yare. Wejiyo badan ayuu yeeshay, xataa heer waxaa la isla gaaray 2012-kii, 2022-kii wixii dhacay in hadda dib loo soo cusboonaysiiyey. Haddaba Ilka Case Qays oo aynu ku ogeen inuu yahay nabadoon, wiil ugaas uu yahay, dagaalkan muxuu dhexgeli laaya? Caqabadaha haysta inuu dagaalkan soo dhex galo uu kala xaliyay dadkani maxa waaye oo u diidan ilaa iyo hadda? Waxaa la isweydiinayaa, Farxiyo Kaba Yare ma maseer baa wado mise Nimca Joker ayaa u maseertay oo Ilka Case ayaa ka maqan? Arrimahaas oo idil ayaan doonayaa inaan halkan iskula faaqidno, balse waxaan rabaa horta inaan dhegaysano, aanu u kala garnaqno Farxiyo Kaba Yare iyo walaasha Nimca Joker oo ay heer ilmihii xataa inay isku xaxagtaan xalkooda uu gaaray. Balse waxaan aad oga xumahay labada gabdhood oo laba gabdhood oo nala dhashay ah oo walaalaheen ah, annaga oo raggii Soomaaliyeed ee baraha bulshada isticmaalayay ah, ma nagu jiro qof inta wacay midkood wacay yeeri, "Walaalay, buuqan deji, labadiinaba laba dad oo sumcad ku leh baraha bulshada ayaa tihiin." Nimca Jokerna waa la yaqaanaa, waxaana qaba haddana fanaan weyn oo la yaqaano. Farxiyo Kabayarana waa la yaqaanaa, waana gabar fanaanada iyada naftirkeedaba aada uga haysto, ugu haysta luuqadda afka Soomaaliga. Balse waxaa la waayey nin inta soo istaago ayaga u dhow ama meesha ay joogaanba la joogo oo yidhaahdo, "Walaalayaalow, waad isla dhalateene, la isma huri doonee, berri wejiyaashan way isku soo xiisi doonaane, aflagaadadan iyo baraha bulshada waxaad isla gaarsiinaysaan joojiya, bal arrintan private ka dhiga." Waa la waayay. Nimca Jokerna waxbay soo qarxinaysaa, Farxiyo Kabayarna waxbay soo qarxinaysaa. Balse waxaan doonayaa horta la yaab muuqaalkii ugu qaraaxada badnaa oo ay soo qarxisa Nimca Joker bal inaan idiin soo daayo. Bal waa kana ila daawado.
Habeenkay adiga ku dhalaysay, Ilaah baan ku dhaartay, waxaa u dhaantay xabad hal riya oo reer ku qasho arafada inay dhasho. Qabiilka Murursade iyo Hawiye aa ku meeraysanaysid aan kaaga sheekaynaya. Hawiye way i dhaleen aniga oo Xawaadle i dhalay. Ta labaad, Hawiye Habargidir hadday noqoto oo Sacad noqoto, reer Jalaf noqoto, curaddii hooyaday iyo aabbahay wiilasheedii aan u barooranaya intuu mid dhintay baa ah. Murursade hadday noqoto, eedaday Luul Khaliif Cabdulla Geesood carruurteeda ah. Qabiil aan wax ka sheeg eedaday.
Warkaasi haddaad haysaan muuqaal kaloo la yaab la isagana Nimca Joker oo loo soo jawaabay Farxi Kabeer oo usoo jawaabtay oo isla markaana muuqaal la yaab le haddana kasoo qarxaysa. War bal waa kanahay haddana, balkan ila daawada.
Idin tuso marka saan idiin qanciyo ummadda Soomaaliyeed oo kale dhanna aan u qanciyo. Waxaa idin tusay inaan wax cabsi la yidhaahdo iyo qof qofka adag uusan jirin ee lana dhiiqaysan karo, laakiin sharaftii aan ilaalinayay iyo xushmaddii aan haayay iyo taydii aan ilaashahayay inay muhiimaddu ahayd. Waxaan la aamusnaa waa idin tusay, soo maa? Waa idin tusay, soo maa? Bal hadda waa dhiiqaystaye, waana soo galay shalaye, waana idin tusay inaan cidna ka baqaynine. Waxaad ii sheegtaan muhiimaddii ma ila fahanteen? Aniga intaasaan rabaa inaan idin weydiiyo. Muhiimaddii waxaan dhan loo create gareey oo loo sameeyey ma ila fahanteen? Yah, xalayoo dhan shirki xal dhan oo socda war murtiyeedkiisa wuxuu noqday libaax iyo 1 million. Waa idiin sheegay war murtiyeedka shirki xalay war murtiyeedka ka soo baxay wuxuu noqday gabadh in 1 millionna la gaarsiiyo, libaaxyana lagu dhufto. Xamaasaday abuuratay libaax iyo shiidaa jiray, qarashaa la rabay, waa la helay. Intelligencegii raabtigayna heerkaasuu marooyaa. Naaheedhe, xalay oo dhan shiraa lagu jira. Ani waa ogaa bogto cidda si fiican isu xaal ognaa, waa lay dhala, ma ogdino. Cid iga badisa ma jirto, cid iga badisa ma laha. Xaloo dhan waa la shiraayay. Waxaa la yidhi weliba canaan badan aa jirtay xalay, canaan badan madaxtooyada, canaan badan aa xalay ka socotay, canaan badan aa xalay socotay. Naa wixii waad dhamaysay, birit maxaa naar naar ku tegaysaa? Naa caay oo dhan dhamaysay, naa caydii dhamaysay, caydii dhamaatay, qoftan wax kastaad ku cayday dhamaatay bahashi.
Gebagabaray kaa dhamaatay. Maxaa maa caawa sheegay? Qolaa la galay, warqadaa la teebgareey, maogtahay? Ilaa iyo annaga waxaan ku jirnaa, maogta ya, ilaa White House aan ku jirnaa, maogidino? Waan garanaynaa anagu, waan garanaynaa sida ya propaganda baana laka badiya ahaa. Warqadaan teeb garaynayna. Ma garanaysaa magacii Farxi ee America joogto? Ha, magaca ree abtigeed taa, habryaalaheedii keenay isku magac yihiin. Waa la qabtay, magacaygaa la garaacay, legal namekeeda sheeg. Magacaygaa la garaacay. Abortion la soo dhejiyey, abortion, abortion. Halkaas xabaa haray. Wax caayahoo laygu caayo, abortion oo noqday, ilme iska soo xaaqday. Waa la fikiray, waa la fikiray, waa yaabeen, mucjisaan ku noqday, mogta. Caayda waa ka dhameeyey qoftan. Ani 5 sanaan aamusnaay, wax kastaa sheegtay, wax kasto. Xal ciddi waa wareereen. War murtiyeedka marka wuxuu noqday abortionkaasna sheeg, oo waxaad tidhahdaa intaad soo fadhiisato, gabadhaan ilme iska soo xaaqday, sababtoo ah ma dhasho, ma dhiiqdo, qaxbo, wax kasto. Anaa xala soo dhameeyey. Dhiiqo hadday sharaf laheed, dhiiqa hadday wax taraysay, dhiiqo iyo cay iyo aflagaada hadday wax taraysay, anaa xalay waa ku cibaadaystay, waa ku dambaabay. Cibaado maahe, waa ku dambaabay. Wax kasta aan meeshaan ka sheegay, wax kasto waa ku cibaadaystay hadda ku dhahaan, mogta. Laakiin aniga waa dambaabaan leeyahay, sababtoo ah dhiiqa aanan shuqul ku lahayn, wax aan laygaga baran, wax aanan weligay Allah qof bini aadan la gaarin, heer aanan gaarin, qof bini aadan hoosiisoonan weligay ka hadlin, wax qof aragto walaalkay oo ceeshaan isla cunay xumaan ahoo aan isleeyahay way dhaawacaysaa oonan weligay qof kale ku samayn, aan meesha soo fariistay. Dantii aan igu kalifto qasabay ahayd, qasab waa lagu qasbanay, waa lagu qasbanay. Naa xaggee lagaaga adkaan jiray? Naa af malihid miya? Naa meesha awalba dagaal gacana ma jirin, waa Americo. Naa naagta wax iska dheh. Qalbigaasaan ilaalihaya dadka inaan horta qalbi ilaalihaya ma tusay. Horta dadka inaan qalbi ilaalihaya ma tusay. Dadka inaan qalbi ilaalihaya, haddaan doonana qalbiga aan qarxihaya ma tusay. War adigu war murtiyeedka shirki ka soo baxay wuxuu noqday, waxaa lagu wareeray, xataa confuse lagu noqday. Meegan soo naarnaar ku noqon doonaa wax walba, gabadhan wax kastaa ku cayday, meegan soo naarnaar ku noqon doonaa. Markaasaa la meeraystay. Hooyo run ma rabi inaa caayo, ilmahaaga ma rabi inaa caayo, maba harine wixii, maba herine wixii, maba herine. Xaa hero laysku haystaa wiri ninkii xaa heray. Xawrun weji ma dad ma hooyaday ma wejiga dad u haysaa? Hooyada ayadaa isoo fasaxday, ayadaa isoo fasaxday shalay. Intee lagaaga adkaan jiray igu tiri, adiga ii sheeg, talmiya laygu dhaha shalay, intee lagaaga adkaan jiray? Iska dhici dadka koos cunuga adiga dhashay oo dad adiga aad ka soo jeeda ay maalin Ilaahay keena ay abiyuusayaan. Hooyo kasta waxay leedahay, maxaa qaldan? Hooyo ogolaanaysa ma jirto waxaas. Marka hooyaday leefleefkeeda maanta laleeyahay ma rabi eedaday run inaan caayo, ma rabi Farxiyo ilmahaaga inaan caayo. Dalmar iyo Salma maxaa u reebatay? Dalmar iyo Salma marraa ka dhaansatay mar hore, weliba waa kula teliyey. Waxaan ku dhahay soo gal miidiyaha, ilmahayga ka caysa, ka raaligeli. Aniga xataa ma aha ilmahaas cafis weydiiso, qasab ma xataa anina sorry igu tiraahid, laakiin ilmaha yararoo sabiyad oo ayaya ku dhihi jiray oo saam xaafad aanan deganayn, sorry dheh. Advice badanaan ku siiyey inaan wanaagaygu inuu badan yahay, taas ogaada. Ninkeedan ugu faray markuu maslaxada ku jiray meeshay naga cayn jirtay, hal maalin nal ha isku soo shitaa iri, one day, one day, one day. 2 sano isku sidaysay. Talooyin badanaan ku siiyey, waa qaadan weyde. Xumaanaa ka jeclaatay, 1 millionaa ka jeclaatay, igu soo rogaal celisay after 5 years. Ree abtigaya aniga isbaranay, kala go'nay, waxna uma hayin ree abtigay. Hadda idiin sheegaa, waxba uma hayin ree abtigay. Aniga ayaga I'm done, I'm done, because xumaanta inay isku taageeraan waa aragteen, soo ma? Xumaanta inay isku taageeraan oo libaaxiye ku bixiyaan oo 1 millionkii orod ku gaarsiiyeenoo waa idiin sheega aniga shalay hawsha socota intaas waaya idin dhahay. Marka ree abtigay waxaan leeyahay, waxaan waa dhamaahaya. Aniga tayadu ma ogtahay, waa already hadda waa soo afjarantay, tayada waa dhamaatay, it's done, way dhamaatay. Ciyaaryahan aad ku faani kartaan oo suuqa kusoo geli kartaan la soo baxa. Qof intaad meel soo istaagtaan oo ku faani kartaan la soo shir taga. Aniga ciddaan ka dhashay intay igu faanaan ay igu duulaan tegi karaan weliba. Waa idin salaamay, cisii sharaf iigu noolaada. Hawshaas waa soo dhammaatay. Hada soo anigu fanaanadan ahay, reer social media ma ihi. Anigu TikToker maahay, moogta. Anigu TikToker maahay, fanaanad baan ahay. Cisii sharaf iigu noolaada. Inaan wax iska dhiciyana waa igu ogeydeen. Reality la sheegana anaaba dhalay, run la sheegana anaaba dhalay, soo ma ahayn? Waa idin jeclahay. Ilka Caso isoo wac, waa ka hadlay taas. Dhowr iyo toban sana Messengerna fareen ku nahay, WhatsAppna isugu jirnaa. Waxaa haray oo laygu cayn lahaa waxba ma jiraan. Maxaa jiro? Ilka Casow isoo wac, Ilka Casow isoo wac bow.
Daahir Calasow Messengerkiisaa laga helaa, Dalmaraa laga helaa, Hoda Cabdiraxmaanaa laga helaa, qof walba oon walaalo ahayn oo saaxiib ahayn laga helaa. Waraa Dalmar soo wac, ay Hodana isoo wac, wax weynaa. Fanaaniintanaa laga helaa Messengeradooda, hebeloo isoo wacan oo dhahayo, wax weyn miya? Maxaa la isku caayaa hore? Wax haray male, waxbaan harinno, waxbaan harin, waxba ma harin. Love you guys. Cisii sharaf igu noolaada, waad islaamayaa. Hawshaas waa dhammaatay, hore u socda, fuustooyin kale hala raadiyo.